Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada. Runtii waxaan rabaa maanta inaan muuqaal yar oo cajiiba inaan idinka dabageeyo ayaan doonaya. Runtii waan hubaa inaad ku qanci doontaan, waxna aad ka faa'iidi doontaan. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u cajiiba, welibana xamaasadiisa wata. Waan hubaa inaad ajar iyo khayr weliba aad ka heli doontaan. Runtii waxaan go'aansaday inaan maalin walba hal muuqaal oo isbaraarujina bisha Rabadaan, waxyaabaha jabiya, dembiyada dhaca, qaabka looga faa'iidaysto, wax walba inaan muuqaal yar aan idinka soo sameeyo maalin walba ayaan go'aansaday. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo waxyaabaha jabiya, waxyaabahan jabin, waxyaabaha basiidka ah ee dadka quluubtooda ku jira, waxyaabaha makruuha ah ee kaa nusqaaminaya soontaada ayaan rabaa in yar inaan maanta idinla wadaago Ilaahay dartii. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, walaal, khayrka sii faafi oo meel fog gaadhsii. Mar kasta oo wax khayra aad faafiso, ogow waxaad leedahay ajarka barhkii ayaad adiguna leedahay. Haddaba intaynaan usii gudagelin, sidii mar walba caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay halkan nagu soo biri walaal, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waxaan rabaa haddaba inaan idiin soo koobo waxyaabaha soonka aan jabin iyo waxyaabaha soonka jabiya, iyo sidoo kale waxyaabaha aad iska ilaalinayso ama kaa naaqusinaya soonkaaga, halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn waxyaabaha sare u qaadaya ajarka soonka. Si aad uga faa'iidaysataan ayaan go'aansaday inaan maanta idinka dabageeyo. Haddaba aan ku horeeyo waxyaabaha aan soonka jabin. Waxaa ka mid ah, macnaha waxyaabaha iska caadiga ah ee aan soonka jabin, hase ahaatee dadka qaybtood marka ay sameeyaan ama shaki gelinaya in soonkoodu uu ka jabay. Lamber 1, dhiig qof loo shubay. Haddii aad qof xanuunsanaya oo walaalkaya aad dhiig u shubto, soonkaasi kaama jabin, waad sii wadan kartaa. Lambar 2, qubayska. Haddii aad qubaysato ama gelinka hore qubayso ama gelinka dambe qubayso, kaana kaama jabinayo, soonkaagu wuu kuu jiraa. Lambar 4, cadaysiga ama rumaysiga. Marka aad cadayanayso, haddii aad maalinkii 50 goor aad cadayato, wax soona oo kaa jabay male, soonkaagana waad sii wadanaysaa. Lambar 5, candhuufta. Candhuufta haddaad liqdo, haddaad tufto iyo haddaad liqdaba kaama jabaso. Haddaad maanta oo dhan aad iska liqliqaso, soonkaagaasi kaama jabin, wuuna kuu jiraa. Lambar 6, cunid iyo cabid aan loo qasbin ama aan loo qastin haa, macnaha adoo aadan ogeyn ilowsan ayaad sharaab iska cabtay, wax iska cuntay, waadna soomaneed. Kadib ayaad ku soo baraarugtay ama aad ku naxday inaad soomaneed, halkaas ayaad kasii wadaysaa, soonkaaguna waa maqbuula, wuuna kuu jiraa, Ilaahay ha kaa aqbalo. Lambar 7, mataga ku soo dhaafay oo aan qasad ahayn. Matalan adoo yara xanuunsanaya, xanuun yar dareemaya, matag isla markiiba xawli ama speed xooga kugu soo dhaafay, adigoo aadan kas isaga keenin ama aadan far iyo wax kale aadan isticmaalin, soonkaagu wuu kuu jiraa, waana maqbuulo. Lambar 8, janaabo kaa imaatay adiga oo maalinkii iska hurda. Janaabada waynu wada garananaa, laba nooc ayay ku timaadaa: mid caadiya oo aad gasho oo macnaha maaragtay jimaac xaaskaaga aad maaragtay la jimaacdo, iyo mid adoo jiifa riyoonaya ay kaa timaado. Tani haddaba waa ti jiifka, adoo maalin cad oo sooman oo bir Rabadaan tahay iska hurda ayaad iska riyootay howlahaagii iyo maaragtay waxaad ku riyootay jambiyogyadii baad ku riyootay, sidaa daraaddeed ayay kaa yimaadeen. Way kuu jirtaa, kaama jabin, waxba ha shakinin, kusii soco, rabadaantaaduna ama soonka maalinkaasna wuu ku socdaa. Lambarka u dambeeya ee lambar 9, waaga oo kuu barya adigoo janaabo qaba.
Waaga oo kuu barya adigoo janaabo qaba. Habeennimadii xalayta ahayd ayaad zawjkaaga ama xaaskaaga u tagtay, la baashaashay, kadibna hurdo ayaa kula tagtay, waaga ayaa kuu baryay weli adiga oo aan qubaysan oo janaabo leh. Ha shakinin, halkii ayaad kasii afxidhmasaa, soonkaaguna wuu kuu jiraa, sidaas ayaadna ku wadasaa. Sagaalkaasi waxaa weeye waxyaabaha aan soonka kaa jebin. Aynu u galna haddaba 8 ka mid a waxyaabaha soonka ama rabadaanta maalinka aad sooman tahay kaa jabiya. Lamber 1, cunid iyo cabid. Cabitaan iyo cunid aad u qasday, weliba si badheer iyo kas aad u cabtay, soonkaasi waa kaa jabay, laakiinse Ilaahay kaa aqbalana waad leedahay. Lambar 2, jamaaca maalinkii adigoo og adoo sooman inaad sooman tahay ayaad xaaskaaga la ciyaartay, waxaa kaa tiro badatay hamigii, waad ishayn weyday, sidaas ayaad ku gashay. Ugu dambeyn soonkaasi way kaa jabtay maalinkaas, iyadana waxaa la doonayaa inaad soo qalayso, waad afurasaa, ma sii wadi kartid soonka. Lambar 3, matag kas aad isaga keentay, matag ayaad isticmaashay gacmahaaga, way kaa yimi, saa daraaddeed soonka maalinkaasi wuu kaa jabay, waadna soo qallayn doontaa. Lambar 4, cirbado nafaqa leh ama aad isku durto ama aad qaadato. Runtii wixii nafaqa leh ee la isku duro soonka wuu jabiya, cirbadaasina way kaa jabaysay, maalintaana soonkaagu wuu buray. Lambar 5, shahwada oo la isaga keeno si kas ah oo badheedha, macnaha adiga oo isticmaalaya gacantaada ama wax kale ama gacanta xaaskaaga ayaad iska keentay shahwadii, taasina soonkaagaasi wuu buray, maalinkaana wax soona oo kuu jira ma jiraan. Lambar 6, caadada iyo xaydka dumarka. Haddii ay caado kaa timaado adigoo caadiya, shalayta caadi ahaa, xalayna caadi ku seexday oo soomay, haddii maalintaas gudaheeda ay kaa timaado soonkaasi wuu kaa jabay, waadna burinaysaa, dib ayaadna ka soo qalaynaysaa. Lambar 7, haddii uu diinta ka baxo isaga oo sooman, soonkiisaasi wuu buray, wuuna ka jabay, maalinkaana wax uu sooman yahay ma jirto. Lambar 8 waa lambarka u dambeeya, haddii uu waasho isaga oo sooman, isagoo caadiya oo soomanaa ayuu waashay, ugu dambeyn soonkiisaasi maalinkaas wuu ka buray. Halkaa waxaa inooga soo dhammaaday 8dii waxyaabood ee soonka burinayay. Aynu u galna haddaba 8 kale waxyaabaha soonka naaqusinaya. Soonka kaama jabinayaan, laakiinse way kaa naaqusinayaan. Ajarkii badnaa aad doonaysay ayay 50-50 kaa naaqusinayaan. Aynu u galno lambar 1, xanta. Xantu soonka way naaqusaa, walaal iska daa. Lambar 2, cayda. Cayda faraha badan iyaduna soonka ama ajarka way kaa naaqusinaysaa. Lambar 3, isku dirka, annamiima, inaad laba qof isku dirto ama aad ka dhex shaqayso fidno, isku dir si madaxa laysula galo. Lambar 4, beenta. Haddaad been sheegto, been kala sheegto, mid kala sheegto, soonkaaga naaqus naaqus ayaa gelaya. Lambar 5, indhaha oo aad meel xun aad ku eegto, adoo suuqa maraya ama meel fadhiya, qof sii socoto aad la sii raacdo isha ilaa iyo inta ay ka laabanayso, iyaduna way kaa naaqusinaysaa. Waxaa kale oo kaa naaqusinaya daawashada sawirada qaaqaawan ama filimaanta qaaqaawan, iyagana digniin baan kuu diraya, way kaa naaqusinayaan. Lambar 6, dhagaha oo xumaan lagu dhagaysto ama dhagaysiga muusikada iyo waxyaabaha xunxunna, iyaguna way kaa naaqusinayaan soonka ama rabadaanka. Lambar 7, qamaarka oo la ciyaaro, iyagana soonka way kaa naaqusinayaan. Qamaar, turub, laadhuu, dubnad, intuba soonkaaga way naaqusinayaan. Lambar 8 waa lambarka u dambeeya, dagaalka iyo inaad qof aad la dagaalanto ama aad gacan u qaado. Haddaba sideedaa kale aynu soo marnay kaama jebinayaan soonta, laakiinse way kaa naaqusinayaan ajarkii aad doonaysay iyo wixii ammaantoo dhan u soomaneed ayay dhammaantood maynis kaa gelinayaan oo kaa naaqusinayaan.
Runtii maanta intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago, idinkuna soo koobo insha Allahu tacaala. Part 2 iyo qaybta labaadna muuqaalkeena muuqaalka kale ee ku xiga ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Waxaan jeclaystay wax walba oo khayra inaan idinla wadaago, aana idinka dabageeyo. Haddaba fadlan, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, wax walba oo wanaagah la sii faafiyo, hana laga faa'iidaysto. Walaal, bishan inaad sanadka dambe aad gaadhayso ma jirto. Imise qof saaxiibka, walaalka, ehelada, dariskaaga oo sanadkii hore kula soomay ayaan sanadkanna kula soomin? Fadlan sii faafi khayrka, meel fogna gaadhsiiya. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah ama muuqaal noocan oo kale ah, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.